Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Sida uu u sheegay agaasimaha cusbitaalka, runtii guddoomiyaha gobolka qeyb weyn buu ka qaatay cisbitaalkani in uu howlgalo, ayadoo awal dhibaato weyn naga haysatay. Imaatinkii uu yimid ayaa markuu arkay baahida meesha jirta ayuu abaabul asiga sameeyey oo isxilqaamay. Abaabulkaasna waxay dhashay natiijo aad u wanaagsan oo maanta laga faa'iiday oo qaliimo lagu sameeyey. Waa saalada qaliinka. Dadkii bira lugaha ka jajabay ama gacnaha oo biraha ku jira oo birihii laga saaray oo meeshii oo howl gashay, ayadoo qalabkaasna ay keeneen guddiga bangiyada ay inoo keeneen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidankiina aad wax u qabateen. Ciidankuna waa kan habeeni maalin dhiiggiis u daadinayo dalka, waa kan mataqaanaa u soo jeedo. Laazim uu u baahan yahay dadkiisa inuu ka helo garab, inuu ka helo dhiirigelin, inuu ka helo. Intaana maanta anugu wax weyn bayna taraysaa askari kastoo Soomaaliyeed haddii meeshan uu soo yani wax soo gaaro la keeno oo sidaas mataqaanaa lagu daweeyo, farxadduu meesha kaga baxayaa. Ma aha marka mahadcelinta keligayga ma aha, xataa kii lagu daweeyey iyo kii arkay intaasaa idin mahadcelinayso. Aad baan idinku mahad celinaynaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.